Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Fadlan muuqaalka share haddii uu ku soo gaaro, muuqaalka share garay, pagekana follow dhaho. Soo dhawaada asxaabay dhammaantiinba. Waxaan rabaa caawa wax yar inaan ka hadlo shirkii shalay beesha Xawaadle ama aqoon-yahanada ama siyaasiyiinta Xawaadle ee ugu soo gabagaboobay magaalada Nairobi. Shalay waxay ka soo saareen warmurtiyeed. Waayahay, waxaa weeye horta run ahaantii markii aan xaqiiqda ka hadalno, Xawaadlo horta mid baan idin leeyahay caawa, anigu mid baan idin leeyahay. Waxaa weeye, fadlan muuqaalkan ha la share gareeyo dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, meel kasta muuqaalkan inuu gaaraan rabaa, iyo raggii shalay kulanka yani kusoo gabagabay Nairobi kusoo gabagabeeyey laftigooda inuu gaaro ayaan doonayaa. Marka waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan riixa riixa, share gareeya, nacalaa shaydaan ku yaalla, share gareeya. Waxaa weeye horta Xawaadlow, shalay waxaad warmurtiyeedkiinii wuxuu ahay koleytaba inaad tirahdeen waxyaalo badan ayaa naga maqan, saami qaybsigii aan ku lahayn dowladda dhexe ma hayno, tii Hirshabeelle ma hayno, waxyaalo badan ayaa sheegteen. Anigu waxaad dhihi lahay marka Xawaadlow, calaacal calaacal waa rag ceebtiisa horta. Xawaadlana laguma yaqaano dad calaacalo. Runtii marka aan ka hadalno, waxaa weeye maanta hadalkiinnii shalay aad soo saarteen aniga wuxuu iila muuqdaa mid aad yacni ku calaacalaysaan oo waxaad leedihiin aad maanta ka baryeysaan Xasan Shiikh. Xasan Shiikh hadduu wanaag idiin hayo, Xawaadlow, shalay markuu Hirshabeelle xoogga uu ku dhisayey, qasabka uu ku dhisayey, oo ugaaskeenii Allah u naxariistay Ugaas Xasan uu ka booday, oo odayaashii dhaqanka iyo shacabkii beesha Xawaadle ee wada diidanaayeen 95% ayagoo diidan ayuu horta si qasaba ku dhisay. Waxaad ogtihiin in cod laga soo qabtoo sir ahay ou leeyahay: "Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka dhaceyso dhegay far haddii Xawaadle warka Nicholas Kay warkiisa haddii ay qaataan, wallaahi bilaahi tallaahi ina anna aana ka yeelin, waxna aysan ka helaynin, ceebtii tii ugu weyneedna way ka raacaysaa," uu yidhi. Halkaas waxaa idinkaga cad Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo inuusan wanaag idiin hayn, inuusan abtinimo idii aqoonsaneen. Shalay markuu Hirshabelle dhisay abtinimo idiinma fiirin, ugaaskiioo diidan, odayaashii dhaqanka dhammaantood wada diidan ayuu hortooda ku dhaqaaqay oo yani wuxuu raba uu samaystay. Wuu soo laabtay haddana maanta. Hasoo markuu soo laabtay, annagoo isleh war shalay Xasan Sheikh waa qaldamay, nin qaldamow ahay, maanta laakiin waa macallin wax badan bartay, wax badanna fahmay, maanta ayuu qaladkii sixi doonaa ayaan ku fakiraynay. Wax uu saxay ma leh. Ayadoo taa jirto ayuu haddana maanta dowladdan cusub bannaanka idinka mariyo, idinka qadiyey. Xawaadlow, haddii Xawaadlow caqli aad leedihiin oo aad wax dareemaysaan, Xasan Sheikh waxaad ka raadisaan anigu waxaan u arkaa qaladaan u arkaa. Xawaadlaa Ilaahay idinka dhigay, qabiil weynaad tihiin, dal iyo dibad laga yaqaano, weligoodna aana yacni jilaac iyo aan loogu imaanin. Wixiina waxaad uga qaadataan Xasan Sheikh xaniyo, xaniyo uga qaata Xasan Sheikh. Yaan la baryin Xasan Sheikh. Xasan Sheikh cidoo wax u ogol yahay ma leh oo aan Hiraab ahayn. Markaan runta sheegno, cid aan Hiraab ahayn oo wax u ogol yahay Xasan Sheikh ma jirto. Xawaadlow, Mursada waa kuwa hadda lagu dhegayo, qaylinayo, cabaad ka yeerayo. Waxaa weeye marka Xawaadlow, aniga war murtiyeedka aad soo saarteen calaacalka intaa iska dhaaftaan, Xawaadle xaniyo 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 ayuu adduunka ku joogaaye, xaniyihiisa wax ku qaata, xaniyaha Xawaadle fuula, xaniyihiina fuula, ku qaata magaca Xawaadle wax ku qaata. Xasan Sheikh jixinjix iyo bisheeri midna ha ugu tagina. Ha Xawaadle wuxuu leeyahay bartaan dhig dhaha, oga qaata. Ha ku xushmaynina abtinimo, ha ku xushmaynina yani inuu madaxweyne yahay, midna adinkoon u fiirinin. Waxaad xaq u leedihiin oo xaquuq ah wixiina qaata, Xawaadlanimana ku qaata. Wareer madeerayaalo, been miyaan sheegayaa? War Xasan Sheikh ma wax maanta Xawaadle ugu dhiman ayaa jiro oo ka raadiya Xawaadle Xasan Sheikh? Ilaah baa idinku dhaarsan yahay. Dowladdan hadda uu markii labaad ku soo laabtay muxuu idinka siiyey? Hadduu yacni shalay uu qaldamay oo abtinimad idin fiirinayo oo miisaanka iyo mugga uu Xawaadle uu leeyahay haddii oo wax ku siinayo oo ku qiimeynayo, muxuu idinku siiyey? Hadda waa kanaaye dowladdan cusub maxaad ka haysataan Xawaadlow? Waxaad ka haysataan malaha. Waxaa weeye marka doqon.
Doqon haddii aad yacni u seexato, kaa dushow kaa fuulaa, mana kaa kacayo. Xasan Sheikh waa doqon aad dhihi lahay aniga. Xasan Sheikh tusa baasha waxay tahay dhabta xaqiiqda hala taabsiiyo. Maanta Xawaadlow, cidaad maanta aad yacni af oga baqaysaan ma lahan. Afaan wax laydinkaga qaadi karin, adinaan wax laydinkaga qaadi karin, caqligaan wax laydinkaga qaadi karin, siyaasadan waxba laydinkaga qaadi karin. Xawaadlow, Xawaadanimo wixiina ku raadsada. War cidna ha u daba fariisanina, cidna ha baryine. Xawaadle wuxuu leeyahay doonta oo keliya adinka. Ha aniga wax dheeri hala raadsada dhihi maayo, laakiin Xawaadle wuxuu leeyahay xawaadlanimo ku qaata. War maxaad la baryootamaysaan? War maxaad Xasan Sheekh u leedihin Hirshabelle sax toosi, dowladda federaalka xaquuq badan baa naga maqan, waxayna saamiga aan ku lahayn dowladda ma heesano. Maxaa waxaa idinka keenayo? Walaad inta hal gees u baxdaan, Xawaadle wuxuu leeyahay rabnaa bas u istaaga. Ha magaca Xawaadle mugga iyo miisaanka uu leeyahay wixii u qaadmi lahaayaan rabnaa oo keliya u fadhiista adinka. Maxaa u baryaysaan Xasan Sheekh? Xasan Sheekh wallaahi bilaahi tallaahi inuusan wanaag idiin hayn. Waa markii labaad ood xumaynayo. Ha taaramkii horena waa ogeedan sidoo idinla dhaqmay, haddana waa loo jeedaa. War Xawaadle weynow, war Soomaali weyney, war haddii aan qaldanahay hadalkaas waad ku qaldantahay waa dhihi kartaan. Xasan Sheikh wax wanaaga Xawaadlow idiima hayo. Abtinimadii xagga iska dhiga, tii xaquuqda aad u laheedeen oo federaalka ahayd ayaa ka weyseen oo ka la'dihin, oo laba cidood keliya yaa tareenkiisii wuxuu dhaafi waayey kastanadii ama boostojooyinkii Hiraab ayuu dhaafi waayey tareenkiisii. Ha cid kale waxu ogolyaha male, Hawiyo kale waxba u ogoleen, Soomaali kale waxba u ogoleen, soomayaan fahmin. Laba qolo bas ayuu wax u ogol yahay oo Hiraab ka tirsan, xataa Hiraabka ma wada aha, soomaydaan fahmin. Waxaanan dhihi lahay marka aniga Xawaadlow, Xasan wanaag ha ka sugina. Xasan Sheikh inuu waxaad leedihiin mudnaan aad u leedihiin iyo waxaad yacni xaq u leedihiin inuu idin siiyaa ha ka sugina Xasan Sheikh. Wixiina xaniya uga qaata. War Xawaadlo, maxaniya wax laydinkaga qaadan karaa? Maxaniyo Xasan Sheikh wax idinkaga haysan karaa? Ma af iyo adun wax idinkaga Xasan Sheikh wax idinkaga haysan karaa? Wuxuu idinkaga haysan karaa wallahi bilaahi tallah ma jirto. Beesha Mursade waa ogtihiin hadda waxa lagu hayay labadan beri, waa arkayseen. Ha guddoomiye ku-xigeenkii oo ayaga ay lahaan jireen gobolka waxaa ku haysta hadda nin kalaa ku haysto, qolo kalaa ku haysato. Ha soo maydaa arkin wasiirka arrimaha gudaha intuu soo fadhiistay ayuu haddana usii ansixiyo qalinka ugu sii duugay, ayadoo wixii aan laga doodin oo aanan ciddii baashaa iska lahayd guddoomiye ku-xigeenka haddii uu maqan yahay, guddoomiyihii gobolka uu maqan yahay, yaa cidda qofka iskale, shaksiga iskale iyo cidda iskale, ayadoo laisku haysto oo aanan laga heshiinin ayuu intuu meediyaa soo fadhiistay Fiqi wuxuu yidhi in Axmed Diiriyow guddoomiye ku-xigeenka adiga waayo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka adiga weeye uu yidhi. Waa saxiix, qalinka ku duugay. Waxaa weeye marka waxaan idiin sheegayaa kolley taba Hawiyaha waxaan dhihi lahay aniga, Hawiyow waa wada gamacsan tihiin, dad waxaad tihiin wada hurdo. Kac, istaaga, Mursadow kac, Gugundhabow kac, Xawaadlow kac, ha la wada istaago, istaaga. Hawiyaha kaleentoo dhan wixiina goobta dadkaan wax idiima ogolo. Xasan Sheikh cid oo wax u ogol yahay haba yaraatee labadaas qolo aan ahayn ma jirto. Waxaan dhihi lahay marka Xawaadlow, aniga intaa calaacalka iska daysaan, hadalkiina anigu calaacal aan u arkaa, hadalkiina anigu calaacal baan u arkaa xaqiiqatan markaa runtaan ka hadlo. Waxaan dhihi lahay aniga wax cid wax idinka haysan kartaa ma jirto. War maanta qabiil aan dheeraad tihiin, qabiil maanta yacni waxaad tihiin bannaankaas taagan. Sidee Xasan Sheikh aad u daba fadhiisanaysaan oo aad og tihiin inuu idin xumaynayo aad u leedihiin waxayna yaan rabnaa? War goorma Xawaadle saa noqday? War goormuu Xawaadle noqday maskiin wixii sii raadsado oo baryootamo? Goormuu noqday wuxuu xaq u lahaay yaa inuu Xawaadle baryo? Heerkaas goormaa la gaaray Xawaadlow? Goormaa gaarteen heerkaas? Waryaada, qabiil waxaa tihiin mug iyo miisaan leh, sharaftiina iyo dadnimadiina ha ku ciyaarina. Waxaad xaq u leedihiin raasada. Wax baadila goobta aniga idima oranayo, laakiin waxa aad leedihiin xaniiyo ku raadsada, xaniiyo. Ha yaa kaa xaniiyo weyn? Ii sheeg. Maanta ma cid maanta qolo qabiil ahaan kugu ciilas miyaa jirto Xawaadlo? Soomaali markii dadku waa la wada yaqaanaaye, maanta ma cid soo qabiilnimo kugu ciili karta ayaa jirto? Wallaahi ma jirto. Cid qabiil kugu ciili kartana ma jirto, adigaa is ciilaya oo keliya. Waxaana dhihi lahay wixiina aad leedihiin Xasan wanaag idiima hayo. Waa idinkugu soo celcelinayaa, Xasan wanaag ha ka sugina. Shalay haddii uu qaldamay oo aan islahayn shalay wuu qaldamay, maanta haddana maxaa qalad ku riday?
Qaladka maanta uu ku taagan yahay haddana maanta maxay tahay? Soo wuxuu u bareera soomaa Xasan? Xasan wuxuu u bareera weeye xaqiiqatan. Marka ha ka sugina inuu wiilkiini yahay, inaad yani maanta oo yani xaquuqda aad leedihiin idin siinayo, inuu wax idin hayo, inuu yani ya ha ka sugina Xasan Sheekh. War ha ka sugina Xawaadlow. Waxaad yani Xasan maanta u daba fadhiisataan ayaaba qalad ah. War adinka hadalkiina wuxuu ku kooban yahay oo keliya Xawaadlaana la yidhaahdaa, Xawaadle wuxuu leeyahaan rabnaa oo keliya. Ha dowladdan 4.5 ma tahay? Ha Xawaadle wuxuu leeyahay oo keliyaan rabnaa, wax kale maba rabnabo. Ha hadduu markaa wax dhici kara Xasan ha waa la arkayaa, banaanka ha iskeeno. Marka banaanka ha yimaado, waa la arkaa hadduu wax boobi karo ama Xawaadle xaq uu leeyahay ama wuxuu leeyahay ama saami uu Xawaadle leeyahay hadduu Xasan Sheekh qaadan karo ya ama cid kaleba ay qaadan karto, markaasaa la arkayaa. Siyaasiyiin adinka waxaa isku raacdaan wixii Xawaadle u lahay keliya un fadhinaa dhaha bes, waxba baryootan ha gelina, wax ayaan la baryin. Ha wiilkeenni yaa tahay, abtiyow saa ma aha kan waayo, waxba idin tari mayso. Xaniyo Xawaadle wax ku qaata, arintaasaa idin dhihi lahay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan waxaa idinka codsanayaa share iyo like inaad ku boobtaan page-ka. Haddii aad ku cusub tahayna page-ka follow dhaho adigana si aad uga mid noqoto asxaabta aan halkaan saaxiibka ku nahay. Dhammaan waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.